Kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dalka Itoobiya ayaa faraha ka sii baxday. Muuqaalkii aada u jeedeen waa xogaga TPLF oo soo bandhigay ciidankii abid ugu tirada badnaa oy gacanta ku dhigeen oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya. Ciidan taqriiban lagu tilmaamay ama lagu qiyaasay 1000 askari ka badan oo ciidanka militariga Itoobiya ayaa u gacan galay ciidamada Tigray. Markii ugu horreysay ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Mar kale iyo dagaallo culus oo ka dhex qarxay Cornel Abiy Axmed iyo xogaga Tigray ee loo yaqaano TPLF. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli daabulaya kumanaan ciidanka militariga Itoobiya oo loo daabulaya waqooyiga, loona diyaariyey inay dagaal khadhaadh la galaan xogaga Tigray. Sidoo kale xogta soo baxday ayaa ah in Tigrayga, Amxaarada, Eritrea ay heshiis galeen in Abiy xilka laga xayuubiyo, dagaal wada jir ahna lagu qaado. Haddana waxaa soconaya ololihii abid ugu cuslaa oo guud ahaanba waqooyiga isqabsaday oo dagaalyahanada la xaareynayo, gulufka ballaadhan kala hortegaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ciidamadiisa. Qorshuhuna uu yahay ilaa Addis Ababa inaan la hakanin. Saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Tigrayga ayaa dhammaan iska xaadiriyey furmaha hore ee dagaalka, ayadoo sargaal kasta lagu amray inuu ciidankiisa iyo birgeydhkiisa, rijmintigiisa, guutooyinkiisa uu diyaargareeyo, isuna diyaariyo guluf iyo holaca ka soo socda gebi ahaanba waqooyigaas. Sidoo kale dhinaca dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday dhammaan ciidamada dalka Itoobiya, laga soo bilaabo federaal ilaa dowlad deegaanada, ciidamada rita, ciidamadii shaqada ka tegay ee guryo joogga iyo kuwa guryahooska ama saraakiilaada ama dabley haato, dhammaan sargaal kasta meesha uu ka diiwaangalsanaa inuu dib ugu laabto, xeryihiina uu iska xaadiriyo. Gobolka Oromiya ayayna si toosa hadda uga bilaabatay daabulaadda ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Oromiya oo loo daabulayo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Ikhyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa xaaladda cakiran ee ka soo cusboonaatay dalka Itoobiya iyo dagaalada khadhaadh ee ka curtay gobolka Tigray iyo guusha ciidamada Tigray durba ay gaadheen iyo niyadjabka weyn ee ku yimid ciidanka militariga dalka Itoobiya markii ay Tigraygu markii ugu horreysay ay durba baahiyeen inay guutooyin dhan ay liqeen. Magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, ayay dadku safaf dhaadheer u galeen ciidamo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey dhex maray ciidanka Tigrayga iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya. Ciidamo taqriiban lagu qiyaasay 1000 askari inay ka badan yihiin oo dirayskii militariga Itoobiya qaba, hareeraha ay ka garab yaacayaan dagaalyahanada Tigrayga, ayaa waddada weyn ee sentraalka ee magaalada Maqale marta lagu soo dhoweeyey mar kaleete iyo colaadda holac ah ee gobolkaasi ka bilaabatay. Waxaa la arkayay dadka u sacabaynaya kuna dhawaaqaya "Abiy ha dhaco, Abiy Itoobiya ha dhaafo, Abiy waa in laga badbaadiyo Itoobiya." Ciidamadani waa kuwa niyad jabinaya kuwa kaarayaasha iyo beebayaasha culus saaran ee sida weyn looga soo daabulayo magaalada Addis Ababa laguna daabulayo gobolka Tigray. Waa tu niyad jabinaysa, sababtooy tahay bilowgii dagaalkaba gacanta ayay taaganaysaa Oromadu. Haydilin, haydilin bay leedahay. Dagaalyahanada Tigrayguna waxay ku xisaabtamayaan Askarigan Itoobiyaanka dhabarka waxaa ka saaran buskudka koosharaaga iyo qajafadii xun tahayd ee yaanyada iyo hilibku ugu jiray ee koosharaaga ay ku goosan jireen iyo shuraabada baasha yaree ee biyuhu ay ku jiraan ee shaqalan ee buraashada yarta ee dhabarka u saaran ayay dhammaan ku xisaabtamayaan ciidanka Tigraygu inay halkaasi ka qureecdaan, ka qadeeyaan. Marka nin raba jeebkaaga waxa ku jira ku xisaabtamaya inuu reerkiisa biil uga dhigo, iyo nin raba inuu noolaado, iyo nin aan garanaynin waxa uu ridayo iyo waxa uu ku dhimanayo aan garanaynin, oo la ilaahu xabaddu markay bilaabato meel aan ku badbaaday si dhabarka yaynay gaga dhicin, madaxa iyo qaar horaadka yaynay gaga dhicin, allow anoo nabadaha gacanta ii geli ka idilaya leh, ama caga kuma baxsan karti. Cagaha haddaad ku baxsatana ama ciidankiibaa ku dili Etoobiya oo dee waddooyinka o dhan tuman from Addis Ababa ilaa xuduudka Tigray, taangiga iyo waxa kala duwan ee wixii Ruushka iyo China iyo Indiya iyo Bakistan laga keenay ayaa fooda saas kugu wada haya. Nin walba waxaa laleeyahay, taliyo kasta waxaa laleeyahay guutadaada Maqale iga gee ayaa la leeyahay. Marka raggani isku meel kuma dhiman karaan. Ninna wuxuu ku xisaabtamayaa ninka dhabarkiisa waxa ku jira iyo jeebkiisa, ninna wuxuu leeya ilaahu badbaadiyo kaaligu gacantiisa igu sin. Dib hadduu soo noqdaan waa la soo celino dagaalka, mar kale la soo gelin ama waaba la diliba. Markay khiyaare horta xaalad adag ayaa ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Tigrayga ayaana hadda baahiyey ciidamada ay qabteen iyo xaalka sida uu yahay. Sidoo kale TPLF waxay daabushay ciidankii abid ugu tirada badnaa ayay furmaha u daabushay, iyadoo la arkayay jenaraalada Tigrayga oo sargaal walba ciidankiisa u khudbadaynaya oo uu leeyahay guushu gacanteennay ku jirtaa, ma noqonayno kuwo isdhiiba, ma noqonayno kuwo la qabsado, laakiin barkulanka iyo heshiisku waa Addis Ababa. Yuu sargaal kasta ugu khudbadaynaya. Wuxuu leeyahay hantidiinni Addis Ababa taallay iyo xorriyaddii iyo qiyamkii aad ku noolaydeen 27 sano waa inaad idinkuna ku noolaataan, ilmihiinuna ku noolaado. Waa ina beebeyga iyo kaaraha in la dulleeyo Tigray loo soo diray aad been dhahdaan buu leeyahay. Arbay sacabaynayaan bam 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 bam. Tigray waa niman aad u niyad sama badan, aad u niyadsan badan bay haystaan. Sababtoo tahay waxaa loogu sheekaynaya ayaa wax kaa gadmaya. Meesha Cornel Abiy Axmed uu leeyahay iga geeye, iga geeye, indhahun maqalow galay ciidanku, dabaabaadka kaaraha gur ayaa ka socota. Sidoo kale xog aad Abi uga naxay ayaa soo baxday in Faani iyo Eritrea Tigray ay heshiis kala saxiixdeena in xukunka la rido, kadibna laga tashada aayaha Etoobiya iyo saaxiibada caalamka loola tago. Caalamku wuxuu inagu xukumo iyo hogaamiyuhu inoo dhibo aan nabad ku noolaana intii aan ku noolaan lahayn daronis iyo Bayraktar ina duqaysa oo dadkeenna baabi'isa intaan ku noolaan lahayn, iyo waxa uu soo wada ninkan boqortooyadu dhisanayo, innagoo waxaa dhaanna intaan xukunka ridna caalamka aan dhahna noo garsoora, sidan kuma jiri karay Abasiniyiin dheh. Go-aankaasaa la kala saxiixday, waasay ku bilaabatay. Axmaaraduna calan iyo geeda qoyan ayay kusoo dhaweynayaan ciidamada Tigrayga ee guulwadayaasha ee kasoo gudbaya xuduudaha kala duwan ee caydhsanaya firxadka ciidanka dalka Etoobiya. Xaalku waa sii adkaaday khiyaare. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday ciidamada ka tegay shaqada from federal ilaa state region, dowlad deegaanada, inay dhammaan lasoo xareeyo. Kow waa inay si deg dega shaqada ay ugu soo laabtaan. Gobolka Oromiya waxaa la arkayay Naasireed iyo meelo badan ciidanka lagu gurayo gaadiidka waaweynaa dadweynaha Addisaba loo qaaday, Addisaba kasii baxayaan. Horta dagaalkii adduunka ugu saamaynta badnaabaa waqooyiga ka soo socda. Xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay khiyaaray, in Addis Ababa ilaa meel walba layskaga daba tegay ayayna u badan tahay. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.